Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Maclow oo idin leeyahay maalin wanaagsan ama haween wanaagsan. Ilaa muddo 2 bil ayaan kala maqneen say ila tahay. Caawa waxaan ka hadlayaa laba arrin. Arrinta koowaad, barnaamijka caawa si gaar waxay ugu socotaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiis Xasan Cali Kheyre iyo duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga degaan degmada Shingaani oo boob loo geystay oo dastuurka dowladda federaalka aan dhigeenin, oo markhaati aan idin keenaya caawa iyadoo maqal iyo muuqaal leh oo weli la socoto tahdiid. Tahdiid saad la socotiin, degmada Shingaani waa degmad degmooyin kamid ah gobolka Banaadir, degmo iska yar, dhulkeeda aan saas u weyneyn, laakiin badi waxaa degan dowladda iyo safaarado iyo wasaarado. Degmada Shingaani dhaqan bay leedahay oo lagu yaqaan. Waxaan idin tusayaa boobka degmada Shingaani ka dhacay asoo maqlay muuqaal ah. Kusoo dhawaada. Waa ujeediin guddoomiye degmada Xamarweyne hore iyo xulufadiisa inay maanta degmada Shingaani ay ku shiraayaan, guddoomiyaha haddaa in la baraayo sida usha loo qabto ama dhaqanka Banaadiriga. Tan labaad, Shingaani weligeeda ma shirin. Dadkan Xamarweyne laga soo karaystay oo lacagta lasoo siiyey ya macnihiisaan rabnaa labo, sababtoo ah dadka Shingaani degnaay markii guddoomiyaha la caleemar saaraayey aabay.
Waxaan idinku salaamayaa shacabka dhan, khaasatan shacabka reer Shangaani. Waxaa kalaan salaamaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan ka salaamayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr. Waxaa kalaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariishow. Waxaa mahad iskale Ilaahay khaaliqa oo igu soo magacaabay degmada Shangaani. Marka xaggiisa ay ka timaado ama magaca markaas ayaa dadka ansixinaya. Waxaa mahad iskale maamulkii hore oo si wanaagsan u soo maamushay Basma Caamir. Waxaa kalaa mahad iskale 8 bilood oo si fiican u soo maamushay Maryan Bedel. Reer Shangaani, waqtigana cariiri waa insha Allah. Guddoomiyahana dhinacayga joogo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan idin sheegaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay hortiisa aan ku ballan qaaday inaa reer Shangaani oo dhan inay waaxid yihiin. Waxaad u diyaaraan garoobaan reer Shangaani inaan isla shaqayno. Waxaan nahay dad muslim ah oo dulmiga iska ilaalino. Waxaa kalaa idin sheegaa, waxaan idinka baahanahay duco, xilka lii dhiibay inas Ilaahay garab igu siiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa kalaa halkan ka salaamayaa Xildhibaan Shariif Lutfi Maxamed Cumar.
Kow, ninkaad guddoomiye noogu soo dhigtay af Soomaaligiis waa aragtay, anagana waa aragnay, laakiin makula yaabeeno hortaadabo dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, Waxuu noo keenay nin Soomaali abo 6 bilow guddoomiye ahay, waa la fahmi waayey, wuuna fahmi waayey, waa iska baxay.
Mudane guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimo guudi afhayeenba, annaga oo fulinayna amarkiina la soo siiyey ee ahaa xilwareejinta iyo sida ay u dhacayaan iyo si ay u wada shaqaynayaan degmada Shangaani, wixii maanta ka dambeeya haddii Alla idmo waxaa wax laga weydiinayaa mas-uuliyaddooda saddexdaa qof, afartaa qof oo saa isu garab taagan. Waxaa asaguna jira xogayihii guud oo hore u joogay, waxaa jira guddoomiyaashii waaxaha, waxaa jira guddoomiyaashii ururada bulshada. Dhammaantoodna waxay wada hoos tegayaan dadka halkaa taagan. Si gaar ah degmada waxaa maanta kadib guddoomiye degmo ka ah oo aan kula shaqaynaynaa kuna ognahay Shariif, walaalkay Shariif, oon leenahay soo dhawow. Waxaan aad u jeclahay Shangaani, waan jeclahay, waan muddo badanna waan ku noolaa, inaan kusii noolaadana waan jeclahay, dadkeedana waan jeclahay. Hal arrin waan ka dardaarmaya, waxaan ka dardaarmayaa Shangaani markii hore ayay deegaan ahaan kooban tahay, dad ahaanna waa yar tahay. Markii bulshadii ku nooleeday oo sarahaas ku nooleed ayaa dalka dibaddiisa aan weli soo noqonin, taasi waxay keentay yaraantii inay sii yaraato. Hal arrin waan ka dardaarmaya, waxaan ka dardaarmayaa annaga oo fulinayna amarkiina la soo siiyey ee ahaa haddii wada shaqayn la waayo oo culummada, odayaasha, akhyaarta, gabdhaha, wiilasha, ururada bulshadu ay la shaqayn waayaan dadkan, waxaa imaan doona degmada Shangaani sideedaba in laga tashadaa imaan doonta.
Waad aragteen ninka gobolka ka socdo ummadda Shingaani ayagoo tacbaan ah soo u hadadayo. Marka su-aasha la iswarsanayo waxaa waaye, degmooyin badan ayaa guddoomiye laga qaaday, guddoomiye la keenay, wax ma ka qabna annaga. Laakiin tahdiidkan oo ninka gobolka ka socday macnihiisa inaa ogaanaa rabnaa. Ko jaale guddoomiye, su-aasheeda waxa waaye, waa aragnay guddoomiyaha aada magacaabday ku-xigeenadiisa, laakiin waxaan aragnay dad kale oo Soomaali ah oo gobolka ka socdaan ama degmooyin kale. Degmada Shingaani ama se Xamarweyne miyaysan xaq u lahayn degmooyinka kale inay arrimaha amniga ama dhaqaalaha ama miisaaniyadda ama wax ka qabtaan? Mas dastuurka ma dhigaayo? Ko marka anaga mana qabataa nin shariif ah, ashraaf ah, muu diidanay sharaafnimadiisa, oo ka yimid Jilib ama meelahaas kore dhinacaan Baydhabo, Luuq ama meelahaas, in uu annaga noo noqdo guddoomiye? Sharciga ma dhigaa asoo ashraaf kale joogaan? Labo, Injineer Yariisow, waxaan ku warsanaa hal su-aal: intee ka keentay xildhibaan ay qaateen ashraaf? Ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, madaxweynaha waa ogyahay, wasiirka arrimaha gudaha waa ogyahay, adiga waa og tahay, Shariif Lutfi. Okay, sharciga dhigaayo nin kale ashraaf inaa guddoomiye siisid macnihiisa maxaa waaye? Kasoo tag qabiilka Camuudi la dhaho, waxay qaateen gobolka Banaadir, aday kula shaqeysaa Basma Camar Jaketi. Say xaq ku heshay dane Zahra Amiin oo Camuudi ah inay dhaqato guddoomiye ku-xigeen? Yani waxa waaye arrintaas hadduu ka dambeeyey Colbox, Mr Colbox, waxaan leenahay ha kuwa wareeganin. Hadday dawladda saas kugu jeceshahay oo tolkaa wax u taraysid, almeeno safaaradaha Qatar caman, Kuwait caman, Baxreyn caman, janisaad haysataa ama wasiir ciddaada ama familigaada u dalab. Laakiin degmo oo 16 qabiil degan ya ha ka naqanina, mar la arko aad ka muuqatid. Almeeno jagooyin fiican tolkaagu uraada. Xamar nin arko tolkiis ayuuba ordooya, waa ogtahay, anagana waa ognahay. Tan kale, Camar Jaketi, horta aad iyo aadaan kugu xumahay in maanta degmadii aad kala dirtay 16-ka qabiil, shan qabiil ay ka baxeen fadhigii dartaada. Markii telefon laguu soo dirane aada noo keentay sheeka ah dhiiga i karaaya, waa ceeb. War shali marka anaga aan kula safeeni, aan garab ku siiyeni, managa qabiilkeena ahayd.
Qori waa qaadan karnaa, waxna waa dili karnaa, laakiin Ilaahan ka cabsanayna inaa dhiig galna ma rabno. Hana joogo, hana joogo, dhimasha hana u qasbina, hana u qasbina, hana u qasbina.
Ninkii dhabarka kaa toogtay aad ogeed aad maanta noo keentay oo maya ku oonaa degmadiisa miya?
Inuu qof soo magacaabo oo geeyo horta aadaan ugu xumahay. Annaga xildhibaanaan qabnaa, odayaalaan qabnaa, maxaa loola tasho waaye? Odayaasheeni iyo maxaa la Yariiso way kulmeen, way wada hadleen, waa soo dhoweeyey, si fiican uu soo dhoweeyey. Maxaa la lahaa, kadib anaa u wacday, anaa u tagay, laba magacuu ii keenay. Labadaas magacaan dhahay Shingaani maahan, uma dhalani, mana soo magacaabi karti, dagaala ka imaanayo. Waa wada hadalnay, weli hataa sabiraa iska soo qaadnay, waa isku soo naqanaynaa u dhahay. Kadib waa isoo wacay, galab ayuu isoo wacay. Ninkan hadda la sheegaayo ugu beriyey Caamir, ninkan ila qaad, ninkaan ma kuula qaada, aniga dad beelaan ka dhistay, beelaheygiya qaadaya, ani wax ma qaado oo dhaqmeed ma ihi, mana beenna kama sheegaayey, arrintan arrin run e waay.
Okay, haddana inaad mas-uul ahayn sir dawlad aa lagu siiyey, aad tiri Yariiso wuxuu iisoo diray telefoon galabtii, wuxuu yiri ninkaan anigaa wata ee iga qaley. Marka aloro waxaad noo caddeyseen inaa asagana mas-uul ahayn, adigana aad mas-uul ahayn. Sirtii dawladda aad teleefon lagugu dhameeyey, macnihiis waxa waaye ninkii aad diideysay markii asaga uu keensaday ninkiisa, adigana gabadh in adeertaada a waxa laguu siiyey. Marka degmada hal qabiil maa iska leh. Marka mudane ra-iisul wasaaraha, waxaan kuu sheegaynaa anaga markii hore dawladdiina aday Farmaajo waan jecleen, hamina waa u haynay, khaasatan aniga. Laakiin hadday sida tahay iyo geey iyo iga qaley iyo codey, marka xaq kuma socotid. Waa inaad duqa magaalada aad hadda ka qaadaa. Haddiiba saas uu sameeyey oo laba qabiil degmadan u qeybiyey, midna xildhibaan uu siiyey iyo guddoomiye, midna wuxuu siiyey guddoomiye ku-xigeen iyo gobolka Banaadir, dadkii kala aabe ninna wau soo diray ummadda uu hadadayo. Marka ceeb ceeb waay waxaas oo kale. Ninkaan dhahay Shariif Mashhuur oo mea ka hadlooyo.
Waxaan shirki dhacay shalay oo bisha 3 ay ahayd aan cambaaraynaynaa hadallada soo yeedhay, hadalladaasoo ahaa hadallo gef ah. Maxaa yeelay labada qof oo la sheegay mid waa aniga awoowey, awoowihiisa kale shan fac ayaan ka soo jeedinaa degmada Shangaani. Ninka la magacaabayna waa ninka maanta dhabarkayga taagan oo la yidhaahdo Faadil Shariif Cabdiraxmaan. Shingaani waa u dhalanay, kooyta ma nihi, meel kalena nagamala keenin.
Shingaani xildhibaan ma qabto, mana jiro Shingaani. Yaan been isku sheegin. Lufti wuxuu ka yahay Shingaani ma jiro, wuxuu ku leeyahay ma leh. Lufti Shingaani uma dhalanin, ashraafna ma aho, mana sheega karo, Banaadirina ma aho. Inuu qof soo magacaabo oo geeyo horta aadaan ugu xumahay.
Arrintan Shariif Mashhuur iyo Caamir Shakeeti isku haysatiin Shingaani waaye iyo Banaadir waaye iyo ma aha. Waxaanu gudbinaynaa madaalaha wasiirada dowladda federaalka, saaxiibkayga Xoosh. Ninkaan dhahay Shariif Mashhuur oo mea ka hadlooyo, su-aalaan warsaa: asaga Shingaani ma degan yahay horta, masmaana bol ma degan yahay? Su-aashaasaan warsaa. Hadduu ashraaf Shingaani degan yahay oo guri Shingaani ku leeyahay, xaq wuu u leeyahay, laakiin hadduu degnayn inuu show off noo sameeyo ma aha. Haddii la wato ma ogi. Caamar anaga markii hore dhan waa ku raxsaneen, laakiin hadda waxaan ku ogaanay inaad tahay nin qaa'in. 16 qabiil oo ka dhisnahay degmada Shingaani way kala baxeen, shan hadda qabiilada gooniay u baxeen. Ko anaga qabiilkeena been baad naga sheegtay, waxaa tiri nin qabiilkiina kamid ah ayaan ku daray shanta magacaan diri. Su-aal: qabiilkaaga gabartaada ku jirtay, gabalkaa la siiyey, gabadhaa kale ina adeertaada liiskayaa ku daray. Xaqiina waaba qaadateene, adinka ashraaf xaqiina waa qaadateen, 16, 14 aa soo heleen, yaa ku daray? Codkaana waa maqloosaa. Gabartaada waxay tiri.
Anoo la hadlaayo guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, guddoomiye, dadkan iyo dalkan iyo deegaankanba waxaa lagaaga fadhiyaa midnimo, cadaalad, sinaan inaad ku maamusho.
Waxaan rajaynaa reer Shangaani oo midaysan inaan arki doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, kan dalka ka maqan iyo kan dibadda jira iyo kan dalka joogaba.
Shingaani xildhibaan ma qabto, mana jiro Shingaani. Yaan been isku sheegin.
Marka waxaa ogaanayna labada kelmadood kii foorte ah. Marka aniga warkay waxaan kusoo gabagabeynaa, Camar Shaketiyo waa dhaarantiye, balanti aan aragno bilaasha hoteelka usugu xiraysa Shamo. Anaga waxaan ku aaminaynaa balanti qaadi oofi. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaaraha, degmadan 14 qabiil aa degan oo dulman. Qabiil la arko waa inuu xaqiisa qaataa, mana qabataa qoomiyadda Banaadiriga, gaar ahaan kuwa degan degmada Shingaani. Ninna wuxuu sii xildhibaan kow, haddana wuxuu ugu daray guddoomiyaha degmada, waa laba Shariif good. Laba camuudina wuxuu sii mid gobolka Banaadir oo geeyey oo abti loo yahay, ood og tahay oon ognahay. Habaryarteedana waxaa noqon dhigi guddoomiye ku-xigeen degmada Shingaani. Haddaad deys waxba u qabanayn, cilmi kuma fadhiso. Haddaad deysid nolol in nabad aan lahaa, wax kasta waa sameyne, dadkaas xaqooda sii. Warka koowaad oo ku socoto degmada Shingaani waxaan leeya waa in shir deg deg la qaataa, arrintan go-aan laga soo saaraa. Say ku dhacday? Aniga waa qabtay wiil anaga naga mid ah, waxaan ihi, ma adigaa codsatay inaan guddoomiye degmada Shingaani ka dhaqadid? Mayow yiri. Ee magacaadaa la sheegay, been way haysin. Aniga wax nala tashtay iyo wax na wacay male. Marka nimayow, degmadan waa la wada leeyahay. Wejigaan waa baasaboor, wejigaan yaa la isaga cayaaran. Haddaad dawladda aad lug ku leediin, war kula haada. Adinkii colbax aad lug ku leediin, wada lahaada. Anaga waxba noogu jiro. Waxaa rabtiin ka qaata, dantiin u qaata, laakiin ummaddan degmada joogaan yaan la caburin. Marka mudane madaxweyne Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaa idinku codsanaa arrintan Shingaani inaad meel saartaan, in laba qabiil oo labadii jegma oo degmada lahayd loo qeybiyo. Haddaad raalli ka tahay, waxaan ogaanaynaa muddo 30 casho. Fariintan nink allaala ninka yeelana ha u geey ra-iisul wasaaraha. Anaa soo diray oo ah fanaan Maxamed Maclow Nuur, ku dhashay gobolka Banaadir, degan degmada Shingaani. Jawaabteeda kaa suginaa, meel oo baxay. Tan kale waxaan idin sheegaynaa, dadkan masaajidka wado, walaalayaal oo xishooda. Yani waxaad dhaqateen telefishinada hore laga cabaadi jiri oo masaajidka ay ku tuugsan jireen. Yani ninka yimaad oo $5 ama $10 dhiibo, ama siyaasi isku sheegayo, ama safiir isku sheegayo, ama wax kasta isku sheegayo, inuu meel soo istaago, takbiir, Allahu akbar, halahaasaa noola keenay, iyo 10 qofood oo familigiina magacooda meel lagu soo sheego. Nimayow, ceeb waaya, xishooda. Waa niga la xishoonaya, xishooda. Masaajidkan adinka ma leediin, ummaddan aa leh. Anagoo dhul aan dhiibna daa ma sheegoono, waa xishoonona, laakiin maanta waan sheegeynaa. Naga daaya show offkan. Dolaad waxaa idinku sabarni adigoo 20 qafooda meel soo safateen, aad boqol magaalada keenteen, adigoo cid aad kala tashanen. War nimayow, xishooda. Waxaasoo kale waa ceebaan leh. Dadkan aniga oo isku fiican nahayne oo waxaa jira oon xaq dhooro, ha iga daayaan. Qur-aanka iisoo diraayan, waxtasimu bixablillaahi iyo walaa tajasasu. Jaasuus ma yaalo, maan wax lis sheegoy male, maan runta laisku sheegoya. Degmada waa la wada leeyahay, degmada waa la wada leeyahay, qabiilkiina ma laho. Masaajidkana qabiilkiina ma laho, ummaddan bay leedahay. Ee naga dhaafa show offka, dadkana waa lagu diimooyaan. Warkayga meehaan ugu baxay. Ninkii jawaab hayne ha iisoo diro, diyaaraan u ahay. Ninkii inuu face to face London inuu ii qaabilana diyaaraan u ahay, ama dood ama wax kasto. Nimiyo waa lis ceshto, jacalisdo, waa lagula diimooyaa. Hadda waxay noqotay ninkii London ka baxo oo Xamar tago inuu $5 dhiibo, waa kana takbiir, Allahu akbar, maanta hebelaa jooga. Ceeb waayo, ceeb. Walaalayaal, barnaamijkeena intaasuu noo ogyahay.
Waxaan idin ogeysinayaa saddex barnaamij ayaa soo socda. Mid America laga soo duubay oo ka hadlayo Shariif Jeeg iyo Nuuraane, qowmiyadda Banaadir, iyo mid dadkan qaska wada reer Banaadir oon soo bandhigi doono labo, iyo mid saddexaad oo ah, midda saddexaad oo ah khudbad aan ugu talagalay dardaaran qowmiyadda Banaadir. Wabilaahi towfiiq.
Kaynuunka cunaa la go'aansadayee guul loo muday geesa loo taage. Giberi garooba garuuni.